Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24 idinkala hadlaya caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco. Waa 1dii Ogost, sanadkuna waa 2026. Mowduuc kooban oo aan xoogaa ku dul marayo ee xogta iyo xaaladda guud ahaan dalka, gaar ahaana ee Burco oo aan dhowr cisho ku sugnaa. Waxaan caawa jeclaystay, anigoo qorshaha ay igu jirto, inaan xog miisaaman oo dhab ah oo dalka iyo dadkaba u dan ah aan si wanaagsan uga xog ururiyo, uga xog bixiyo. Runtiina aanay ahayn keliya arrimo siyaasadeed iyo, maxaa la yidhaahdaa, negative ama positive midna aan ahayn, ee ah xogta iyo nolosha dhabta ah ee in la ogaado u baahan. Muddo ayaan iminka ku sugnaa Somaliland. Hargeysa ayaan markii hore ku sugnaa. Hargeysa waxaan la kowsaday oo aan hadda ka hor warbixin idinka siiyey isbeddelkii siyaasadeed ee shirkii Kulmiye uu jihadii siyaasadda dalka wax ka beddelay, welina ay sidii u socoto, oo aa og tihiin inta warbaahinta la socotaa in musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ee Kulmiye isaguna uu maanta Boorama tegey oo lagu soo dhaweeyey gobolka Awdal. Weli waxaa socda isbedeladii shirkii Kulmiye soo kordhiyey. Haddaba Burco aan ku suganahay, guud ahaan dhulku waa nabad, dalkuna waa nabad, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxa ugu adag ee laga cabanayo ee Somaliland ka midaysan tahay waa sixir barar, noloshii oo dadkii ku adkaatay, maceeshadii oo iyadu cirka u sii socota, inkamkii ama ciddii mushahar qaadanaysay oo aan wax iska bedelaya iyo wax kusoo kordhaya midna aanay jirin. Intaasiba waxay runtii sababtay cabasho joogto ah oo dhinaca sixir bararka iyo noloshii oo adkaatay saamaysay dalka. Hargeysa markii aan imid, roob baa ka da'ayey, welina habeenada qaar ka da'a. Burco waxaan ugu tegey iyadoo weli abaar iyo dhas iyo boodh laga cabanayo, oo weli aanay nimcadaasi gaadhin Burco, oo sida galbeedku u roobaystay, alxamdulilah, Allahu siyaadiyo, aanay Burco u helin. Wax ka sii shisheeyana waa dhici kartaa inay sidaasoo kale tahay. Arrintaa abaaraha, miceeshadda iyo sixir bararka oo cirkaa isku shareeray, noloshii oo dadka ku adkaatay, intuba waxay ahaayeen xaalad ee magaalada Burco ay deris la tahay. Si gaar ah waxay deris ula tahay shaqo la'aan, oo camal la'aantaas ayaa iyaduna u sii dheeroo. Dee maanta sidaynu ognahay, dhaqdhaqaaqa keliya ee la isku eryado ee income dadka ka soo galaa waa hay'adaha dowladda. Hay'adihii dowladda na Burcona iyo gobol kale toon lama gaadhaan. Sidaynu ognahay, dee caasimadday ku urursan yihiin, shaqadiina caasimadun bay ku ururtay. Wax kale oo dalka laga shaqeeyaa waa private sectorskaasoo dee iyaguna intii ay qaadi karayeen way qaadeen, oo inta runtii noloshu kusii riiqriiqaysa ee dadku ay malaa mushaharba ka helaan waa intaa shirkadaha gaarka loo leeyahay. Balse Burco waxa aad ugu yar waxa dowladnimada iyo dhaqdhaqaaqa dowladnimada iyo macnaha income dowladnimo kusoo gala oo ay magaaladaasi xaggaa waa ka aradan tahay. Magaalooyin badan oo Somaliland yihiin way la qabaan, laakiin iyagu waxay isku tirinayaan inay caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yihiin oo inay meelo maxaa la yidhaahdaa dhaqaale ka soo baxo loo sameeyo oo ay ku xisaabtamaan. Taana ma hayaan. Xukuumadahoo dhanna way ka sinaayeenoo mid ma aha u gaar ah xukuumaddan maanta jirta, ma aha mid u gaara inay dadka reer Burco shaqo la'aadaan ama aan dhaqdhaqaaqa hay'adaha iyo dowladdu gaadhin. Galbeed aad bay u gaadhaan oo Hargeysa keliya kuma koobna. Maxaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaqa iyo meelaha income ka soo baxo kuma koobna oo Berbere oo kale waa waxaa la yidhahdaa dekedii dalka, dhaqaalihii ugu weynaa bay ku fadhidaa. Dadkeedu dee dad magaranaysaa sidaa maanta Burco beerka ugu jiifa ma aha. Galbeedka iyo dhinaca wixii Gabiley iyo Boorama iyo dhulkaa u gaadhaa ilaa Wajaale, iyaguna dhaqdhaqaaq aad iyo aad dhinaca Itoobiya ugaga furan ayaa jiro. Iyaguna cabasho badan oo ay ku ganacsi la'yihiin ama ay ku dhaqdhaqaaq la'yihiin ma jirto. Burco waxaa si gaara u sii saameeyey dagaaladii bariga ka dhacay oo ganacsigii dhinaca bari ay la lahaayeen oo dhan ayaa meesha ka baxay. Taasi runtii bulshadii waxay u horseeday nolol adag, maxaa la yidhaahdaa, maceeshadii oo cirkaa ku tagtay, dhaqdhaqaaq ganacsi oo runtii naf laho aan jirin. Intii markaa meelo kale inay ganacsigeeda ka furato isku daydaba Burco way iskaga tagtay. Waxaa intaa dheeraa oo aan jecelahay inaan si dhaba iyadana usii kuur galo busaarad iyo maxaa la yidhaahdaa dhaqaale la'aan oo in badan ay ku odhanayso waxay la kowsatay oo iyadu si gaara ay noogu saamaysay intii isbeddelka siyaasadeed uu dalka ka dhacay. Xukuumaddan wadani intay timi ayaa dad badani ku cabanayaa in beerka loo jiifo. Taana waxaan jecelahay siyaabaha ay ku yimaadeen iyo halka maxaa la yidhaahdaa cabashadu ka taagan tahay iyo sida dhaqaale hore ay u heli jireen loo la'yahay, bal hadda meelaha uu ka imanaya iyadana xog dhow baan ka raadinaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaa aad u muhiim ah nabadgelyada, dhinaca nabadgelyada iyo bulsho iska degan oo qalbiga iyo niyadda ka degan oo iyaduna runtii aad iyo aad ugu caloolsan situationka ay ku jiraan iyo sida ay yihiin, oo iyaguna aan kala cabanaynin, dhib bulshada dhexdeeda taalla aanay jirin, si rasmi ah runtii isugu xidhan, wixii danahee markaa yaallana si wada jira u sheergareeya. Waxaa runtii ugu weyn oo Burco saameeyey waa totally wixii ganacsigii ay bari la lahaayeen, halka gobollada galbeedku ay Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqii Itoobiya ka dhexeeyey aan waxba iska bedelin, xagga Jabuuti qoladii Jabuuti iyo ganacsigu ka dhexeeyey aan waxba iska bedelin. Burco iyo gobollada xaggaa ka sii xiga waxaa si weyn u saameeyey arrintaa colaadihii bariga Somaliland ka dhacay. Taasi si weyn bay Burco u saameysay, welina waxay u muuqataa mid sideeda u taagan. Xaaladaha dhabta ah ee Burco ka taaganna runtii iminka waktigan waxay ku soo ururayaan in ay yihiin magaalo ay ka taagan tahay dhaqdhaqaaq la'aan, shaqo la'aan, sixir barar, roob la'aan, abaarihii dhinaca miyiga oo iyadana saameeyey oo maxaa la yidhahdaa dee aan dhinacii miyigana maxaa la yidhahdaa roob naf laho ay ku joogaan aanu helin, magaaladii oo iyadana aan nimcadaa weli xagga samada ka qatan. Ilaahayna aan uga baryayna insha Allah inay nimca.
ay ku baraaraan ay helaan insha Allah. Waxaa muhiim ah oo runtii aan aad iyo aad ula dhacsanahay inay yihiin dad qalbi wanaagsan, jecel, maxaa la yidhahdaa, horumarka, ku faraxsan in Somaliland dhinaca aqoonsiga oo kale. Waxaan ku idhi, bal ka warrama dalka waa la aqoonsaday, idinku ma isleedihiin aqoonsigaasi waxbuu idiin soo kordhiyey? Farxad waxa noogu filan bay yidhahdeen, innagoo duruuftaa ku nool waxa farxad noogu filan aqoonsi baa heshay. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa bay taana yidhahdeen. Waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan rabaa, daawadayaal, saaxiibayaal, maadaama aad dad badani aad iigu xidhan yahay runtii, had iyo jeerna ay jecel yihiin mar haddaan dalka tago inaan xogo dhabaho bulshada si ay wadajir wax ugu qabsato wax u taraya inaan usoo gudbiyo. Waxaan jeclahay insha Allah muddada aan dalka joogo inaan marba wixii xog dhaba idin siiyo, balse waxaan jeclaystay caawa, maadaama aan 3 cisho Burco joogo, inaan in yar idiinsii hormariyo xogaha dhabta ah iyo xaaladda dhabta ahna aan insha Allah u gudadegi doono. Wacyigelin waxaan ka samayn karo oo anigu aan fikriyan iyo caqliyanba ugu kordhin karana aanan insha Allah ka hakranayn haddii Alla ka dhigo. Ujeedkayguna uu yahay horaha loo socdo, Somaliland ha guulaysato, gacmo wada jira iyo qaran wada jira iyo xukuumad dalkeeda iyo dadkeeda u hagarla insha Allah inaynu helno. Daawadayaal, saaxiibayaal, halka igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Maanta oo Sabti ah, 1da bisha sideedaad sanadka 2026. Mar kale intaynu is arkayno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.